الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad le muraadkiisa ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta xanuunka sariirta la saaran xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ubadkooda ha u soo celiyo, laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, intaan guur haysanin guuray ku farxaan ha siiyo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo. Inta waa I know guryo Soomaaliya waxaa jiro mashaakil iyo problem dhexyaalo, tafaham la-aan dhexyaalo gabadha iyo wiilka. Allah subxaana watacaala isfaham wanaag ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Wajcalnaa baynakum muwadata waraxma." Ilaahay subxaana watacaala muwadadaas iyo naxariistaas kuwa zaracdo beerta ha ka dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan waa dad badan oo aan tala siiyo oon waxay dhahaan: "Jawaahir miyahaa, adaa ugu mahadsan tahay, waa fiicnaan lahayd inaad kasoo hadashid." Waa jeclaan lahaa, laakiin ma rabo inaa aan noqdo qof ataagayso. Insha Allah waa kasoo fikira in badan, waana rajeynaa inta yarta ah cilmiga u leeyahay in aan mise nafteeda kula dhaqmi lahaa inaan kasoo hadlo insha Allah. Dabcan waxaan hayaa qeybtii labaad ee ka hadlaysay Suurat Albaqara, Suurat Ali Baqara. Allah subxaana watacaala kuwa Qur-aanka xifdiyo ku dhaqmaha naga dhigo. Anaga Soomaali haddaan nahay waxaana lagu yaqaanaa xaafidul Qur'aan ana lagu yaqaanaa, laakiin mushkilada haysataa waxay tahay kuma dhaqano. Subxaan Allah, hadda ka hore waxaa xasuustaa wado oo nalagu dhacay, yani marka oo tahriibka a bilaabay aheeday, kitaab oo ah haystay, kitaab oo Asmaa Ulxusnaa iyo af Soomaali ah oo tafsiirkiisa iyo waxaas Asmaa Ulxusnaa, yani erey 99-ka magaca Ilaahay subxaana watacaala iyo waxa loola jeedo oo ka turjumaysa aa watay. Kuwa mooryaantana dhacaysa oo waryaha magaca Ilaahay ku qoran dhulka ku tuurin ay dhaheen, dhulka dhig ayaga leen ay dhaheen. Marka subxaan Allah, magaca Ilaahay subxaana watacaala sida inoola weyn yahay iyo qowlkiisa sida aan waxba ugu soo qaadaynin aan u baranaynin isma lahan. Fa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo macaanka Qur'aanka iyo tafsiirkiisa kuwa fahma. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka qisadii waxaa noo waday oo Suuratul Baqara ahayd. Suurad walbo waxa hadda Suuratu Nasr, idaa jaa nasrullahi, nasr hiilka Ilaahay subxaana watacaala. Nasr, nasr waa hiil, hiil Allah subxaana watacaala. Mathalan Ilaahay noguma keenay qof aa isdagaalnay, waa isoo hiilisay Faadumo, Caasho, Maryan aa isoo hiilisay. Nasr yani waa hiil. Warkoo Ilaahay subxaana watacaala rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam khalaas guusha uu siiyo, muslimiinta qabsadeen meel walbo, Ilaahay subxaana watacaala nasr, Suuratu Nasr oo usoo dejiyey oo ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala ku cadaynaya hiilka oo muslimiinta ay qaateen. Idaa jaa, hadduu imaado nasarka Ilaahay oo rasuulkeena calayhi salaam lagu dhahay tasbiixso. Taas macnaheeda ma ahan inaan wax walba aqaano. Dabcan aqrinta keliya ku bartay, maanta madarasa ma u aadin ama maxaa irahdaa, laakiin inaa aqriskaas badan keliya ku bartay iyo raadiyahaas oo Sacuudi Carabi aan joogay, raadiyaha Qur-aanka Kariimka aan dhegeysanayay. Fa marka suuratul maxaa irahdaa, tabad yadaa Abi Lahab, maxaa irahdaa, waxay ka hadlaysaa Abi Lahab iyo sida uu u dhiibi jiray iyo si xaaskiisa iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Yani subxaan Allah, Suuratul Qisas qisooyin badan ay ka hadlaysaa. Suuratul Cimraan waxay ka hadlaysaa maxaa irahdaa, Maryama bintu Cimraan iyo waxyaabahaas ay ku saabsan inta badan ay ka hadlay. Suurad walba Ilaahay subxaana watacaala waxba ugu soo dejiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sida ay sheegeen culimmada Islaamka intooda badan. Fa suuradan hadda oo waxaa noo socotay Suuratulbaqara. Marka ninkii reer Bani Israa'iil oo dhintay oo ilmaha walaalkiisa dhalay mid kamid ah dileen oo loo rabay, subxaan Allah, Allah subxaana watacaala xigmadu ka watay in lo-daas oo mar walba ayagana oo Nebi Muuse calayhi salaam ay rabbigooda u celcelinayaan. Allah subxaana watacaalana wax walba xigmadu ka watay. Marka waxaa jiro haddana nin oo ahaa ahlu taqwa, ahludiin oo ahaa jirto oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Ninkaas wuxuu ifka ka dhalay hal wiiluu ka dhalay. Wuxuu lahaa hal weyl, weyl maa lahaa, ma aqaano, waxar maa Lahaa horta lo, hal lo oo haysto, lo'da dhalasho ma aqaan wixii lagu dhaho, maclish, ma aqaani. Marka lo oo haystay iyo hal cunug oo lo'daas dhashay. Markaasu wuxuu yiri ereygaas, Allah mustacaan, oo ah waa adeegsada, alxamdulilah, istawdacna Allah, Ilaahayow adiga, Ilaahayow ii ilaali lo-deyda ilaa cunugayga uu ka weynaanayo, Ilaahow lo-deyda ii xafido dhahay. Marka guriga aa ka baxay sidoo kale istawdacna Allah. Markaa meel wax kaga tagay sidoo kale istawdacna, Ilaahow ii ilaaliya aad dhehaysaa. Waa duco aada u wanaagsan waaye, erey aada u wanaagsan waa inaa isbartid, wuu wanaagsan yahay ama way wanaagsan tahay. Meel ganacsiya kuu furan, maxaa dhahdaa asi meeshii markaa xidhaysid, ag tegaysid, xaafadaada aadaysid, allahuma ini istawdactika aad leedahay, Ilaahay adaan kuu wakiishta, adigaa kuu xil saarta, adiga ii ilaaliya leedahay, ma fahmaysaa? Marka Allah mustacaan. Marka ninkii saasoo dhahay, tii Rabbiyaa u imaaday, wuu dhintay. Marka weeshii waxba markay aragto way ordaysaa, meel qaabe ah, duur ah ay ku nooshahay, waxba markay aragto way ordaysaa, subxaan Allah. Marka wiilkii wuu weynaaday. Markuu weynaaday wiilkii, waalid hooyadiisu baari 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 uu ahaa wiilkii ninka dhalay oo saalixi ahaa. Ninkii wuu dhintay. Wiilkii habeenkii waqtigiisa saddex xili wuu cibaadaystaa, xili wuu seexdaa, xilina hooyadiisa u qidmeeyaa, maadaama maama weyn ay ahayd wuu u qidmeeyaa, wax walba u sameeyaa, wuxuu u keenaa hooyadiis habeenkii waxay u baahan tahay, saddexdaas qeyb, subxaan Allah. Marka waxay u sheegtay wiilkaygu, waxay dhahday waxaa jirto weyl oo ama waxaar ma aqaano, almuhim lo oo waxaa jirto aabbaha kaaga tagay oo meeshaas ku nool. Marka waa kaasaa, marka inaad ka doonatid aan rabaa oo noo soo gadid, waa kaasaa, si aan ugu ceeshno, ugu noolaano. Wuu baxay, qaabadiiu tagay, subxaan Allah. Markuu qaabadii tagay ama meeshii duurka aheeda tagay, wuxuu dhahay lo-diya, wuxuu yiri waxaa amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday waayo, waa lagu yeera, waa inaad deg deg ku imaadaa. Marka Allah mustacaan, maadaama wiil taqwo badan oo ahaa, waxbuu iska akhristay, lo-dii way u imaaday, subxaan Allah. Lo-dii markay u imaaday, hooyadiisa waxay dhahday noo soo gad 3 diinaar, noogu soo gad 3 diinaar. Marka waqtigaas la adeegsanayo lacagaha. Wuu baxay, intuusan meel tegin, suuqa teginba, dhexdoo wuxuu nin dhexda ku arkay. Markaas wuxuu yiri lo-dan intee u wadaa? Suuqa u wadaa, hooyadii waxay dhahday ii soo gad. Markaas wuxuu yiri okay, meeqaa bixinaysa, meeqaa ku gadaysaa? Markaas wuxuu yiri 3 diinaar. Markaas wuxuu yiri okay, 6 diinaar ku siinaa, lo-da isii, iska bax. Markaas wuxuu yiri hooyaday waxay dhahday 3 diinaar kusoo gad, hooyaday u noqonaa, lo-da in 6 diinaar leesoo dhahay aan usoo sheegaa, hadday haa isoo dhahdo kusoo noqonaa. Waayahay, hooyadiisoo u tagay. Hooyo wuxuu dhahay ninaa jidka igaaga hor imaaday, wadada igaaga hor imaaday, wuxuuna soo dhahay lo-dan waxaa kaasiinaa 6 diinaar, marka inaa ku weydiiyo idinkaa qaato aa usoo noqdo. Markaas hooyadii waxay dhahday ku gad 6da diinaar. Wuu soo noqday haddana. Markuu soo noqday wuxuu weydiiyey okay, lixda keenuu dhahay. Okay, lix kaama siinayo, wuxuu yiri 12 diinaaraa kaa siinaa, 12 diinaar kaa siina. Haddana wuxuu yiri hooyadii soo weydiin, hooyadii lix kusoo gaday dhahday, haddii 12 diinaar aan kusoo gadaya, haddii kale hooyadii soo weydiinaa. Wuu soo baxay wiilkii, hooyadiisa wuu imaaday, wuxuu dhahay hooy miyaha, hadda ninkii wuxuu isoo dhahay 12 diinaar aan ku siinaa, ma kasoo siiyaa? Markaas hooyadii waxay dhahday haddaba ninkaas waa malag oo beli aadan iska soo dhigaye, haddaba ku dheh maxaan sameeyaa, maxaadna amraysaa, lo-daan inaan gadno mise inaanan gadin? Hayou dhahay. Wuu soo baxay, ninkii u tagay. Okay, hooyaday waxay kusoo dhahduu dhahay maxaadna amraysaa, lo-daan inaan gadno mise inaan celino? Markaasuu wuxuu yiri lo-daan ilaa i amar dambe haysta, lo-daan waxaadna ku gadaysaan wasankeeda ama miisaankeeda oo dahab ah. Guriga usoo celiyay wiilkii. Hooy miyahaa saas saas oo isoo dhaho dhahay ninkii aan soo arkay. Qalaasay dhahday, lo-da meesheeda ha iska joogto. Fa subxaan Allah, subxaan Allah, ninkii oo la dilay oo wiilka walaalkiisa dhalay dilay oo ninka lacagta leh uu ahaa oo reer Bani Israa'iil isna ahaa, ninkii lo-dii Ilaahay subxaana watacaala soo amray oo Nebi Muuse calayhi salaam loo soo dhiibay ay noqotay loonkii la raadinaya oo Rabbi subxaana watacaala soo amraayay ay noqotay lo-dii. Waxay la raadiyaba waxaa la dhahay wiilkaas iyo wiilkaas iyo nin oo fulaan fulaan ninkii noocaas ahaa dhalay Hadda ninkii noocaas ahaa, aabihiisa saalix ahaa soo mahan, ninkii noocaas ahaa dhalay wiilkaas lo-daas haysto aabihiisa kaga tagaye, hala raadiyey meeshuu degan yahay. Sidiiyaa lagu soo raadiya, waxaa lagu imaaday meeshay degan yihiin. Lo-dan hadda waa noocay rabeen oo dahabigana ahayn oo boorboorka aheeda oo dhanka dahabiga loo xed oo yacni sidoo Ilaahay subxaana watacaala soo amray ay tahay. Dabcan qofkii qur-aanka yaqaana inta suurat Albaqara inteena badan dabcan waa xifdinay, inta qur-aanka taqaano waa fahmaysiin aayadda oo 68 ka bilaabataa saa jeclahay ilaa iyo 70 iyo marka subxaan Allah. Markaasaa maxaa irahda, waxaa loo tagay cidiyaa loo tagay, familkiyaa loo tagay oo lo-dii 3da diinaar iyo 6da diinaar ay ku raadinayeen. Maxaa lagu siiyey? Subxaan Allah, istaageeda oo dahab aha loogu soo bedeshtay lo-dii. Subxaan Allah, reerkiina waxay ku heleen sidii waxay ku noolaadaan ay sidii ku heleen. Ninkiina markii la keenay lo-dii la qalay, cad laga jaray oo lagu dhuftay, waxaa la sheegay in wuu soo istaagay, wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay: "Heblow, heblow waa i dilay." Wuuna ku noqday ninkii sidii meednimadiisa ku noqday. Marka subxaan Allah, ma sheegi karo inay xaqiiq tahay in kale, laakiin haddii aan ku qaldanahay Allah subxaana watacaala ha i cafiyo. Laakiin waxaa maqlay mathalan qofka marka wiilka dhaxalka sidiyaa loogu saaray, qof dhaxal dartiisa haddii uu oo u dilo aabihiisa ama adeerkiisa oo asi uu dhaxli lahaa, in diinteena Islaamka ee qofkaas dhaxalkaas waxba uusan ku lahayn, ay ka mamnuucday. Subxaan Allah, marka ma sheegi karo, dadka ahlu cilmiga usii daayay, ma fahmaysiin, laakiin sidaa ku maqla waaye. Ma aqaan inay xaqiiq tahay iyo inaysan ahayn, Allah subxaana watacaala waxdigiisa og. Marka sidii cidiina ay ku noqdeen cid qani ah, yani subxaan Allah, waalidkiisa baariga uu ahaa, yani 3da diinaar hadduu kusoo gadi lahaa, kawaran Jawaahir Xuseen oo la dhahay, kawaran Jawaahir miyaha bax waxaan iisoo gad, hooyaday idhahday oo soo baxda oo wixii saddex maalan $3 oo kale kusoo gadlay dhaho, qof idhahay $6 kaa siina, gacantan dhab oo u gelin lahaa, macnaha hooy u noqon lahaa. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala baarnimada heerkaas hanaga gaarsiiyo. Runtii waa wax cajiib ah, yani birul waalideynimada waxyaabo badan aa lagu tagaa, waxyaabo badan aa lagu helaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa waalidkooda baari u ah. Qisada Suuratulbaqarna waa kaasaa, sidaas waaye. Intaasaan idinku soo gabagabeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Waa walaasheen Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commenti noogu reeba, like-tin dhiirgelin like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa inoo rajaynaa. Waxaan rajaynaa inaad qur-aanka tafsiirkiisa ma baran karno, xoogaa wax adagna ma jiro, dabcan waajib ina saaran waa inaan barano. Laakiin cunug markuu kaa daba oynayo oo nin meeshaan in cuntaa ugu diyaarista uu kaa sugaayo, guri hagaajis kaa sugaayo, xoogaa waxba kugu adkaanaya. Laakiin intaa awoodno mar walba inaan dhegaysano tafsiirka qur-aanka, inaan aqrisano waa wax wanaagsan, leanna waxyaabo badan oo qaladaad aan gelayno kaga haraynaa, leanna qur-aanka macaanigiisa markaa tafsiirkiisa aa fahmaysa, wax badan oo xumaanaa ka haraysa, wax badan oo wanaag hadday naftaada noqoto iyo haddii mujtamaca la noosha aa noqotid aa u qabanaysaa, ma fahamteen? Marka mar walbo aan isku dayno in aan, Allahu mustacaan, qur-aanka tafsiirkiisa aan barano, wax yar xataa Allah ka dhiga aan ka barano, isku day inaan sameyno. Allahu mustacaan, waa wax muhiima, waa wax loo baahan yahay. Marka Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa qur-aanka barta, kuwa macnihiisa fahma, kuwa dadka u faa'iideeya. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.